Kani waa dooxa Biyo Guure, waxaanu ku yaallaa deegaanka Biyo Kulule oo 13 kilomitir jirta degmada Berbera. Waxaanu dooxani khatar geliyey wariye Cabdisalaan Hereri oo ka mid ah howlwadeenada Universal TV iyo wafdi ballaadhan oo ku wehelinaysay socdaalkiisani. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbil xaakimka Kulmiye, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfa. Socdaalkani wariyuhu ku mariyey deegaanadani ayaa ku jihaysnaa deegaanka Biyo Kulule oo ay markaasi dalxiis ku ahaayeen. Ma jirto wax khasaare nafeed ah oo ka soo gaadhay, balse daadkani ayaa waxa uu qaatay gaadhigii uu watay weriye Cabdisalaan oo ahaa nooca loo yaqaano Laangaruusel. Haddaba samata bixin kadib, weriye Cabdisalaan waxa uu soo gaadhay magaalada Berbera, waxaanay saaka si wada jira ula hadleen telefishinka caalamiga Universal, waxaanay uga warbixiyeen dhacdadani iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Mahadsan tahay. Rag fara badanoo asxaabaanu nay baanu wada soconnay. Dabeedna shalay ilaa 10-kii markay ahayd baanu ka baxnay magaalada Berbera. Dooxa Biya Guure, qofkii garanayaa garanaye, oo dhowr iyo toban kilomitir magaalada u jiraanu tagnay. Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa iyo inaanu dhalay Cabdixakiin Sanyare, Cabdi Muuse, nin Naasir layidhaa, aduu Fuaad Cabdilaahi Ciise, rag fara badan baanu ahayn. Laba gaadhi baanu wadanay. Dabadeedna roobab fara badan baa ka daayay dhulka buuraha. Deedna werwer badan baa jiray oo ah in maaragtay daadad soo rogmadaan. Annaga qudhayadu dee taa waanu ka warhaynay, laakiin gaadhigaa naga galay, gaadhigaygaa meesha galay ka Fuaad baanu deedna isnidhi kaga saara. Adigu way adkaatay. Waxaa Ilaahay ka wadayuun intaase markii dambe ayaa daadkiina soo galay. In dee iliqabataya ayaanu ka aragnay. Deedna cawralaacaga bay noqotay. Dee waa la kala yaacay. Qaar naga midoo anigu aan ku jiray gaadhigii kale ayaa halhaleel ku fuuleen, intii kalena buurahay fuuleen. Rag fara badan baa weliba iyagoo cagacad dhagaxad garanaysa buuraha u baxay oo kabihiina daadku ka qaaday. Adigu ragga iyagii 12-kii kala lumay, ninkii ugu dambeeyey waxaanu hellay 6-dii fiidnimo oo qofba meel buu ka baxay. Laakiin waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in wax khasaaro annagana soo gaadhay aanu jirin oo aan ka ahayn gaadhigaa dee uu daadku naga qaaday.
Runtii waanu arkaynay inuu meesha roob ka da'ayo, laakiin waxaanu islahayn waanu ka taxadir qabno. Markaanu soo jeesanano war daadka wuu soo dhow yahay, ayaabaa gaadhigii Cabdisalaan Herin meel aad ciiddeedu u jilicsan tahay oo biyo fadhiyeen wuu degay gaadhigii. Markaa xogaa markaanu gaadhigii ku jiidnay, waxaanu war bal Cabdixakiin Sanyaro aanu wada soconay iyo ninka la yidhaha Fuaad Dhabo, Caaqil Fuaad Cabdulaahi Ciise iyo niman kaloo fara badan baanu war bal aynu magaaladii u yaaco oo wax inoo doona aynu gaadhigii ku jiidno. Dabeedna xadhikaawo iyo waxbay noo keeneen masharafadii wixii. Saddex nin oo iyaguna degaanka ahaayoo meesha joogay ayaa noo yimi oo meesha iyaguna aada u garanayey. Dabeedna gaadhigii annagoo qodayna ayuu daadkii in dhow, annagu maanaan arkayna, nimankii meesha degaanka ku ahaa oo qaylinayo midgo-a tuurayo, warka yaacaay, war waa daadkiyey. Horta nasiib wanaag gaadhiga haddaanu ku xidhno, ilan waxba waxbaad ku xasuusataaye, yaa laysma arkeen. Midda kale, haddaanay saddexdaa nin noo bixin, deed niman daadii wax ka warhaya ma jiro. Wax meeshu waa laba buuroodoo yararoo suquudo, meel yaroo sukuun buu ka soo booday daadku isagoo xoorinaya.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.